Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa sheekadii habeenkii geerida, waxa weeye waa sheekadii sheekooyinkii reetay. Yaa Nasra Cali baa la wareegtay. Faaduma waa laga horeeyaa walaala, waxbaa soo ordin tamaandhoy.
Yaa iga horeeya?
Nasra Cali, gabadh la dhaho mucjisa oo Maraykan joogta, beerka u jiifta ya.
Okay, anigu inaan ka horeeyo Nasre.
Wallahi inaad ka horeysana waa macquul.
Soo dhawaada hablahaygii, leegta dhac kaga sii siiya.
Intan magaca sheekada ku qoraya, harmar layta wada saara please, layta hore ka saara, nabigana ku saliya. Baarti waa baarti aan inaba caadi ahayn. Faadimo Isaaq caawa lagu waayey, ma marbaa meel baa kasoo baxaysa miya Al Isaaq?
Faadimo Isaaq caawa cashay sameynaysa.
Team community waan tirsadaa mogt. I love team community. Hal mar layta wada saara please. Hore aan ka bilaabo sheekadu, meeshii ugu adkeyd bay maraysaa, si sheekadii noloshii xabsigana aan u gaadhno, inagoon caajis ahayn aan u gaadhno. Inasiya, anigaa la inasiyaa markaasoo kale. Commentiga hadday igu nasisaan, sheekadii nolosha xabsiga laba baarti oo macaan ayaan sii deynayna insha Allah. Laakiin haddaad inasin weydaan, waa lasla meereysanayaa. Okay, diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin, guys? Okay.
Habeen wanaagsan walaala Maxamuud Xasan.
Maxamuud.
Taajir hooyadii kalaan jiray.
Habeen wanaagsan walaal, soo dhow Maxamuud, aad baa kuu salaamaya insha Allah. Waxa weeye thank you.
Insha Allah Marka codku kuu furmana waad nala soo hadli doontaa, codkaaga aad baan u sugaynaa. Qisadaadana waad nala wadaagi doontaa. Maxamuud xaaladaha jeexjeexay ma ogtahay?
Oo Maxamuud wuxuu rabaa qisadiisa inuu nala wadaago.
Maxamuud waan kasoo fagaynaa qisadiisa insha Allah. Ilaahay codka ha u soo furo.
Okay, waayo waan ku soconaynaa si sheekadii noloshii xabsiga aan u gaadhno. Hal mar laytooda saara please, idinkoo mahadsan. Inamar Faadmo.
Cabdilqaadirow, markaan saa u kala qaaday indhihii een arkay kiyo saa iigu soo foorara, een gacmihiisa saa u eegay. Alxamdulilah, gacmaha waxba kuma sito. Markaa ugu yaraan hadduu xitaa wax kugu dhifto, de waad la xarbiyi karaysaa mar haddaanu mindi iyo fargeyto iyo waxba sidan. Indhahaan kala qaaday. Bashiir walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaad rabtaa walaal? Maxaan kugu qabtaa? Na uurkan xagaad ka keentay? Walaal adigaa iskale, waa ilmahaagii, adaa dhalay. Naama Talyaanigaad ka keentay? May, anaad ii qarinaysaa ilmahana dhal. Walaal kuuma qarinayo, adigaa iskale, waa ilmaheeni, shaydaanka iska naar. Naabax adigii wiilku baxa. Ii dhaafa guriga.
Haye, ii dhaafa ah.
Ha.
Haye, waa misidii habeenimo marka xilligu ku saarayo?
Dee waa labadii saddexdii habeenimo meelaha.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdilqaadirow, inankii yaraa baan qaatay banaan. Walaal hana saarin walaal, banaanka kaneecaa nagu cunaysa, naana dhaafa. Banaankii baan u baxnay. Halkii baan habeenkii iska fadhina. Waagu markuu baryay sidii caadiga ahayd baan soo maslaxay. Hooyadii baan u tegay. Hooyo, dhibaatadaasaana haysata. Habeenkii markaan seexanaya waxa igu dhacday markaa cabsi, sanqadha haddaan maqlo saa isagoo u sanqadhaya waan booda. Markaasaan fadhiista inaan waardiye iska qabto, ila uur baan leeyahay, wuxuu doono igu dhufan karaa, meel halisuu igu dhufan karaa.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdulqaadir oo waxaan kaloo sameeyey mindiyaha iyo fargeetooyinka casarka dheer ayaan sii qarinaa guriga, iyo wax kastuu wax ku dhufan karo, qurimulo wax iyo tibxawaashta iyo wax kastoo un madbaxa hub lagama waaye. Wax allaale wixii hub madbaxa yaala casarka dheer baan sii qarinaa, xasaynaa. Hooyadii baan u tegay. Hooy, saasaa ay haysata. Markaas ay ku tiri, ninka habeenkii oo dhan kugu dul wareega ee ku saara Wile iyo bile hal maruu wadnaha kaa laado, nacaloosha hadduu kaaga istaago xageed iska keenaysa? Mawadkaagii baa guriga ku dhigay, iskaga kaale.
Haye.
Cabdilqaadir oo anigoo sidii ku jiroona ka iman ayaan habeenkii dambe uu yimi, wixii soo cabay uu seexday ayaan fooshay. Waagu markuu beriyey subaxii baan fooshay, maan kicinayskumaan taataabane, taxi baan dalbaday, hooyadii baan la hadlay, dhakhtarkaygii aan u tegi jiray, la xiriiri jiray baan tegay, hooyaa iigu timi, gabadh baan soo umulay. Waxaan ku ihi hooya ikaxe, ilaahay gurigaa iga soo saaray baa mahad iskale, xaafadeena ige.
Haye.
Xaafadda waxaa jooga intan uu habeenkii wareegayo aabihiis iyo ayaa guriga marti ku ah, faamilkii aabihii ayaa guriga marti ku ah. Aabihii maantii habeenkiina isagu wiilkiisu may xiijinaya, maantiina aabihii baa intuu halkaas soo fadhiistay ugu yidhaahdaa, naayaa wiilkayga xoolihiisii oo dhan baad cuntay, wiilkayga asaagii asaag xigihii baad ka reebtay, qumayaa tahay, iimaankaad la'dahay, wiilkayga halkaas dhuuntaad u gashay. Waa odaygii sodogay.
Ma sodogaaba guriga jooga oo kula wiilkayga lacagtiisaad cuntaa?
Ha, intanuu habeenkiina saaraya waa jooga, la hadli maayo. Maantii habeenkiina wiilka igu dulmeeraysanaya saaraya, maantiina odaygii baa ii tirinaya. Markaasaan isla tirsanaa sidii laba gabdhood ay rab.
Inaa lillahi.
Markaasaan ku dhahda xoolihii aabahay baad adiga isaguba cunaysaan, amaad xoolo raadsataan weli kiluusarada ahaay.
Haye.
Hooyo gurigii gee baan ku idhi, ilaahay hayga samata saaro, halkan dib ugu soo noqon maayo. Halkii baan tegey Cabdulqaadir oo halkii markaan ka tegey gurigii hadhow buu kacay, meeday way foolatay oo way umusoo imay kicine uu soo orda. Waxaan ku idhi warqadaydii ilaahay iga kaa soo saaray anoo nabad qabo nool baa mahad iskale.
Haye.
Waa ka halkan orday, lacagihii wixii aabahay u hayay baan bangiga tegey, bangigii baan kala soo saaray, ka soo saaray wixii oo dhan baan kala soo baxay. Lacag meel taalay baan isla tagnay meeshii, odayaal buu soo kaxaystay, aabihii warqad intaa dhar la-eg buu soo qortayoo intaasay wiilkayga ka dhacday oo lacag intaasay wiilkayga ka dhacday oo lacag intaasay wiilkayga ka dhacday ee ka soo qaada lacagta wiilkayga.
Haye. Ma isagaaba lacag kaa rababa?
Ha, hadday aabihii hadday warqad rabto, lacagtan wiilkayga ay ka dhacday, naagtani waa tuugi, ha laga soo celiyo.
Haye.
Oday adeerkaya warqadii ka qaaday, saasuu eegay, wuxuu yiri waayahay, hadday gabadheedu lacagtan dhacday waanu ku siinaynaaye, wiilkaagu markuu gabadhaada guursanayay, gabadheeda guursanayay, wiilkaagu muxuu xoolo la yimi, muxuu gabadha ka bixiyey, arooskii soo qiimee, meherkii soo qiimee, lacagtii intaa lagu hagayey, lagu hayey ee lagu kabayey ee uu cunayay isticmaalay reerka ku ahaa soo qiimee. Odaygii wuu xishooday.
Haye.
Iska teg ilaa lacag beenuu doonayo, tuuganimaaha.
Haye.
Cabdulqaadir oo wiilkii waxaan isla meerashano, warqadii laiga soo qaxtay.
Haye.
Maalintan maxkamadan weliba xaakimka qaadiga ayaa warqadii iiga soo qaaday. Qaadigii markuu warqadii iiga soo qaaday oo aan idhi xaq kama rabo, xitaa meher kama rabo, xaq kama rabo, keliya hata inuu noloshayda ka baxan amaan ka helan raba.
Haye.
Warqadii ka soo qaatay, warqadda maantaan ka soo qaatay lagu yiri waa lagu furay. Qaadigii warqadii isoo siiyey, wadnuhu wuxuu ilahaa rug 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 rug, iminka single baad noqotay, single mother baad noqotay, laba caruuraad haysataa, xageed carruurta geyn doontaa, yaa kugu raba carruurta kuugu guursan doona, labadaada caruura iska korto, sidaa ku gabow, khalaas.
Haye.
Xaafadii baan iska imi, xoogaa baan joogay, muddaan xaafadii iska joogay, caruurteedii iska korsaday, meelahaasuu wareegaa, aan kugu noqdo magacayga yaan kaasoo maqli baan ku odhan. Cabdulqaadir oo muddo haddaan halkiis ku joogay, maalin baan meel galay, markaasaa waxaa iga soo horbaxay wiilkii in adeerkay aabahay ila jeclaayo ii keenay ee aan diiday ee Carabta ka iman jiray, ee nin dheer, cadow qurux badan, tigisbaaga, murquhu saa u go-an yihiin, timuhu saa halkaa u jiifaan. Saa intaan u eegay kor ilaa kale waan idhi tromaantii indhahaagu xagay ku qafilnaayeen, waxaana quruxa maxaad u arki weyday?
Walkaasay ka waran, qurux baa laga raacay. Bal hadday dhibaato ka soo baxday nin kale aragtay hore ka jeclaata. Mushkiladaha dumarka haysta waxaa ka mid ah isug isug isug.
Niyadun baa ka xantay, ma rabo inaan guursado, laakiin niyadun baan ka xantay.
Mushkiladaha haysta waxaa ka mid ah go'aan ma liidiin. Dumarku go'aan ma laha. Ma beenteeda hablow? Dumarku go'aan ma laha. Xagga go'aanka aad baad ugu liidataan. Ku soco.
Cabdulqaadir ow inankii waan saslaanay, war hebel ii waran, fiicantay? Waan fiicanay walaal, see tahay? Waan wanaagsanahay, xagaad ka timi walaal? Haa, hadda Kenadaan ka imi oo halkaasaan ka imi, waan noloshii Kenadaan la qabsan waayo, waan iskaga soo noqdayo, iska soo wixii baan iska soo kansalay, halkan aan iska joogaa, gabadh baan guursaday, gabadhii way iga dhimatay, Alxamdulilah, waan iska fiicanahay. Adiga waan maqlay ninkii inaan kala tagteen. Haa walaal, waan kala tagnay, maasha Allah, alxamdulilah. Markaa taleefanada gacanta waagaa soo baxay, taleefon ma wadataa gacameed? Haa, ii qor. Taleefonkayga baan u qoray.
Haye walaal, dadka la sheekan haynaa, nambarka kaas halkaan kusoo qoray, nambarka WhatsAppka wax kusoo qora. Xaawo halkaa kusoo qor nambarka WhatsAppka kusoo qor. Wax nambarkii waad u qortay ninkii?
Haa, lambarkayga baan u qoray.
Haye.
Tacsi baa nagu dhacday oo islaan eedadaya iyo ninkeedii iyo baa gaari la dhacay. Meel tuulaa baan tagnay, geeridii baan tagnay. Haddana inaabtiday oo Afrikada wadan a lagu dilay oo ganacsata ahayd baan tagnay, waan kasoo laabanay. Haddana 2 wiig gudahood baa lix qof oo qoyska ah geeriyoodeen. Geeriyihii badnaa ayaa nagu dhacay. Uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, geeriyo badan baa idinku dhacay, iska warrama seetin, samir iyo iimaan, waan maqlay. Haa, samir iyo iimaan walaal, Ilaahay dhammaantiin haynaga siiyo. Ma soo laabatay? Haa, waan soo laabtay. Ka waran beri haddaan qado u baxno?
Haye.
Waa caadi. Qadadii baan u raacay.
Haye.
Marka iima qorshaysana aniga wax guur inaan ka aqbalo wiilkan ama sheeko ka aqbalo ama aan guursado. Waxaa ii qorshaysan haddaan dhib ka soo baxay, haddana mid kale tago, haddana ilmo kale ama laba kale kasoo xambaarto, haddana kaa aan kala tagno, haddana noloshu inay igu adkaanayso aan caruurteedan korsado.
Haye.
Laakiin wiilka qurux ahaan iyo jidh ahaan iyo jismi ahaan nafteeda waan canaanto. Waxaan islahaa kan luusarka intaad guursanaysay, kan shalay maxaad u guursan weyday?
Haye.
Wiilkii qadadii baan isku raacnay. Qadadii markaan isku raacnay aan qadaynay, wuxuu igu yidhi, walaal, shalay calaf bayna kala kaxeeyey, maanta adigana single mother baa tahay, anigana gabadhi waa iga geeriyootay, kasaanay awlaad ii dhalin. Waxaan doonaynaa maanta aniga adiga isguursano.
Aniga adiga baaraka Allah.
Aniga adiga baarakallah.
Haye.
Waxaan ku idhi, aniga iminkaa nolol adag kasoo baxay, naar baan kasoo baxay, cadaab baan lugaha kala soo baxay, kabihii Abulahab naarta loo gelinayo kala ii gashana haddaan kasoo baxay, alxamdulilah, Ilaahay iga siibay, laba caruur oo yarar baan haystaa. Ma karayo inaan nin kale guursado oo haddana ilmo kale beri kasoo dhalo, madax xanuun kale galo, buuq kale galo, walaalkay ahow. Wuxuu igu yiri, may, lugaha aniga waxaan kuu gelinaya kaba naara kuu geli maayo, kaba dahabaan kuu gelinaya, madaxana taaj baa kuu suraya, boqorad baa kaa dhigaya, caruurtaaduna waa caruurtaadii, waa caruurtaydii, walaashay baa tahay oo in adeertay baa tahay oo dhiigaygii baa tahay, marna kuma xumayn doono, madaxaan ku saaraya haddaad i ogolaato.
Haye, wixiina ku xasuusiyey.
Way xasuusiya nolosha inay qurux badan tahay oo nolosha aan la kala maarmin, lama kala maarmo nolosha, Royal.
Haye.
Waan kasoo fikirayaa baan ku iri. Fikirkii intaan ku maqnaa, habaryartayo Ingiriiska joogto xanuunsanaysaan u tagnay aniga iyo hooyo, muddaan la joognay oo wiilkii uu ila soo hadlaa, sidii uu ila soo hadlaa. Hooyaan u sheegay, waxaan ku uri, hooyo, wiilkii saasuu igu yiri, waana ka baqaya. Waxay igu tiri, waxba ha ka biqin, guurku waa god madow gacanta la geliyo, wixii kaaga soo baxa eeg, Ilaahay waa intaas wax fiican kaaga soo saaraa, iska tawak, iska guurso, waa nin wanaagsan bay igu tiri. Hooyadii iyo aabihiina waa reer wanaagsan, weliba aabihii waa oday aada u wanaagsan.
Haye, Ilaahna wanaagsan kaaga dhig.
Hooyo iyo isaga markaa meel bay qaraabo ka yihiin.
Haye, Ilaahay ku wanaajiyo.
Waan soo laabtay, sheekadii iyo xidhiidhkii baan bilaabanay, waan sheekaysanay, casho inaan isku raacno, qada inaan isku raacno, xoogaa sheekaysanay. Aabihii xanuunsanaya dhakhtar ugu tagnay. Wuxuu yidhi aabihii, adeer, waan arkaa inaad iswadataane, intii waxa weeyaan shaydaan idin dhex fadhiisan lahaayeen, intaad meelahaas ka soo kulamaystaan, wax Ilaahay shaydaan Ilaahay aan raaligan shaydaan idin qurxin lahaa, ismehersado, aan isku kiin meheriyo, isku kiin daro.
Haye.
May hadda habarti waxaan soo samay, hooyana waa ila soo hesho, adeer baa la hadlay, waxay tiri, isku meheri, isku meheri caruurta, iska meherso hooyo, waxa weeyaan meher yar iska dhigo, aroosna ha dhigan, meher yar iska dhigo, guriga cunto yar iyo wax yar lagu sameynaya, noloshiina hore u wata.
Haye.
Meherkii baan samaysanay. Meherkii markaan samaysanay, gurigeygii baa meher yar lagu dhigay, casumaad yar lagu kariyey. Habaryartay baa guriga joogta. Habaryartaydani markaa waa habaryar qumayo ah, sheekada bar bay ku jirtaa.
Haye.
Habaryartani guriga xaggaas bay joogtaayo, markay dadku u tagaan way ooyeysaa, way ilmeynaysaa. Marka lagu yidhahdo maxaad la ooyeysaa, waxay leedahay, gabadha yar iyadoo intaa la-eg labada nin guursatay baan ka ooyaya, ay dadka ku leedahay.
Yaa.
Gabadha yar iyadoo intaa la-eg ninkii labaad maraysa baan ka ooyaya.
Iyadoo ma la soo guursaday?
Nin baa qaba wax matara ah, hooyaa guri u iibisay, nolol siisay, Caruur yaryar bay leedahay, ninkeedu ma shaqeeyo, guriguu iska jiifaa. Ee halkaasi guriga noogu timaadaa, masaakiin baan anigu waxa ma haysan ku leedahay. Hawre, masaakiin ma tihide, guri hantina waad haysataa, nololna hooyo way ku siisay. Masaakiin waxaa dadka quutalyoomka maalintii la dhaala dhaca.
Haye.
Hadalkaasi mala aniga igu nacdo, cuqdad bay ii haysaa.
Haye.
Hadhow bay Arab meherkii markuu dhammaaday, xafladii dhammaatay, hoos noogu soo dhaadhacday aniga iyo xaajigii markaa isguursanay oo is ag fadhino. Markaas waxaan la yaabanahay gabadheera intaa la ege, ninkii labaad aad adigu u tahay, kii labaad baad u tahay. Markaasuu wiilkii intuu xishooda hoos eegay, aan hawreed kaxeeyo halkan isaan kuri, hawre maxaad ka wadi ninka hortiisa inaa saa ka leedahay? Ma weji Ilaahay jaa.
Ma ninkaaga waxa ku leedahay, ma ninkaaga waxa ku leedahay kii labaad baad u tahay, kii labaad?
Haa.
Inaa lillahi.
Haa.
Haye. Haye.
Hawre, maxaa kaa khaldan?
Hmm.
Aniga waxaan doonaa aan guursada ama kii labaad hayada ama kii 15aad hay ahaade, afaarahayga haba ka bax.
Hmm.
Iska aamusayo Cabdulqaadir. Wiilkii guri baan wada kiraysanay, guri baan wada degnay. Gurigii haddaan wada degno noloshii bilaabanay. Wiilkii wuxuu noo noqday booskii aabahayuu noo galay.
Hmm.
Baabuurta haddii biri ka jabto, awel hooyo abtiyaashay markay u dirto, birtaasi hadday $1,000 tahay, $2,000 bay hooyo ka qaadi jireen.
Hmm.
Isbeer haddii la soo iibinayo oo $100 isbeerkaas yahay, 1,000 bay ka qaadi jireen.
Haye.
Hadda hooyo isagii u dirtay, waa biray u dhiibtay, birahaa soo iibi hooyo, intaasaa la siiyaa. Birihii kunka lagaga qaadi jiray buu $100 ku soo iibiyey. Oo aniga 1,000 baa laigaga qaadi jiray.
Haye.
Markaas waxaan ku ihi, hooyo, soo kumaan odhan walaalaha mid kasta kuwii Sacuudiga joogay way soo fadhiisteen, hantidan aabbaa lagu xisaabtamaya, mid kasta $10,000 uu ku shaqaysto, kii shaqaysan waayana isagay u taalaa. Waxaad ku tiraahdaa 10,000-kaa baan ku siiyey, ama gub ama ku shaqayso. Waxaan lagu dhuuqaya maalin kasta lagu leeyahay kaan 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 tan iska daa.
Hmm.
Soo kumaan odhan jirin? Waad aragtaa walaalada adoo lacag siinayay ay haddana adiga ku dhacayeen oo ku khiyaameynaya. Cabdulqaadirow, abtiyaasho ninkaygii bay colaad u qaaday.
Haye.
Maalin bay meel luuqa u galeen, kii abti ninkaygii iska soo socda bay halkaa kalarka qabteen. Waa dhowr markaa, waryaa maxaad u samaysay nakaa daba dhigay? War maanaa idin daba socda, gabadhayda xaaskayga abtiyaasheed baa tihiin, maxaa isku keenkeenayo? Feedh baa lagu daldalay.
Hmm.
Dirqi baa lagaga qabtay. Haddii dirqi lagaga qabtay, wax alaalada waxaan sameeyaan garan waayey. Ninkaygu wuxuu xishoonaya, abtiyaashay lama dagaalami karayo. Iyagii waxay leeyihin waan dilaynaa, koob baan ka siinaynaa. Wadankii maaha wadankii dee wadankeenii iyo wadan waxaan deganahay Afrikaan ah. Ayeydii baan u tegey iyo awowgay, waxaan ku idhi xoolahan aabahay maxaa ninkayga loogu dilaya?
Haye.
Cabdilqaadirow, ayeydey, abtiyaashay, awowgay, walaalahay, aniga, hooyaday oo laygu soo diray, habaryartaydii, habaryartaydan qumayada ah haddaba hadda sheekadeedu bilaabmaysaa, waa sixiroolad weyn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxbay sixirtaaba.
Oo subax iyadoo hooyo siinaysa sharoobay leedahay, sharoobadan cab. Baan ku uri ha cabin hooyo, ma dhakhtar baa kuusoo qoray? Meel xanuunsanaysaa? Maya, ma xanuunsanaya, waan iska yardaalana. Dawo aan dhakhtar kuusoo qorin ha cabin ay leedahay. Maxaad horta aniga adiga cunsuriyada iigu tahay kaa daba dhigay ay leedahay. Dawadaa markaa waan ka shakiyey ay siinaysa, laakiin markan ma ogi inay sixiroolo tahay, laakiin sixiroolad weeyaan. Sixirkan waxay u gashay bay u baratayba inay hantidayadan ku dhacdo oo hooyaday ay dhibaatayso iyo annaga.
Inaa lillahi inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Hooyo laygu soo jeediyey siiba anaa laygu soo wada jeestay. Hooyo waxay leedahay cadow baa tahay, walaaladay waa masaakiin, walaaladay ma rabtid, ma arki kartid, adigay ninkaagu cadow baa tihiin. Cabdiqaadir oo markaa muddaa ka soo hortay markaan isku sanay, saddex caruuraan u dhalay, saddex caruuraan dhalay iyo labadaydii hore aabahoodaan kala tagnay, shan caruuraan haystaa.
Hmm.
Fiisayaal baan qaadano aniga ninkaygii, ma cadow baan haa haye waan ka dhex baxay intaan ku xumaan lahayn. Maraykankaan tagnay.
Haye.
Maraykankaan iska degnay, guri baan kiraysanay, nolol baan bilaabanay, baabuur baan iska iibsanay, sharci baan dalbanay, ilmo kalaan meeshii ku dhalay. Haddaan halkii joogo oo sanad maqanahay iyo xoogaa oo welina loo ogolaan green cardkii, laakiin aan dalbanay, ay hooyo ila soo hadashay. Hooyo waan dhibaatooday, hooyo hantidii waa lagu ciyaarayaa, hooyo awood baa adagaa indha noo ahaa, hooyo soo noqo, hooyo baayo hoogay, hooyo silcay, hooyo ilowba ilo say ugu dhaqsiyaha badan Soo dhaqa.
Hooyo ooyeysa.
Hooyo ooyeysa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Qalbigii baa i xanuunay. Ninkaygii baa nuu yeedhay, waxaan ku uri, hooyo saasay i leedahay, maxaa xala? Wuxuu igu yidhi, aan sharciga sugno, sharcigu xilli uu qaadanayo iyo xilli uu soo baxayo ma naqaano. Waxaan ku iri, may, aan iska tagno, hanti waan haysanaa, hanti aan ku noolaana waan haysanaa, guryaha meesha ku leeyahay, guryahan ku leenahay, dhaxalkii aabahay baa buuxa, hooyadu sidan uu ooyeyso u dhibaataysan ma dhegeysan karo, aan tagno. Haye waaye buu yiri.
Haye.
Sharcigii waxaan sugayna oo dhan waan kansalnay, nolosheedii Maraykanka oo dhan waan baabi'inay, gurigii waan fasaxnay, baabuurteedii waan soo iibinay, aniga iyo ninkaygii isagaa naga dambeeyay, aniga carruurtii waa soo degnay, gurigii baan nimi.
Haye.
Gurigii markaan nimi, Cabdilqaadir oo hooyaday gabadhii walaashay ahayd ee yarayd ee waagii dhalatay oo dee gabadh weynaa markaa, hooyaday way ka baqaysaa, hooyaday baa baqaysaa oo walaashayday a tiraahdo, hooyaday saasay u gabanaysaa sidii qof la dilo oo kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, walciyaadu billaah. Haye.
Naa hooyo miyaa dishaa? Maya, ma dilo. Oo maxay kaaga baqaysaa sidii qof ha disho? Eeg daba taasi qayladaadii baad la soo noqotay.
Haye.
Hooyo qolkeedii baan galay, kabarhkeedii baan saa furaysaa, kabarhkeedii waxaa ku jira bactima ka buuxa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Oo hooyo, waxani waa maxay? Waxani waxa weeyaan timaha walaashay. Waxay igu tiri walaashay heblaayo, waxay igu tiri timuhu markay habeenkii kaa go'aan aad feedhanayso, subaxii ay go'aan ha tuurine, bacdaa ku uruuriya, markay buuxsamaan baad aasi doontaaye uruursabay igu tiri.
Haye.
Hooyo, inta yaraad feedhe kaa go'daba maad u dhiibtid dadkan shaqeynaya meelaha ha ku aasaane, maxaad uruursano timaha meesha kuu dhigayo, iska dhaafo, dhibaato weyn umaan arkin.
Haye.
Islaantan hablaayadan gabadha dhashay baa guriga joogta. Gabadhani subaxiina hooyo waxbay cabsiisaa, walaashay ana waxbay cabsiisaa, hooyada iyo walaashayba waa la haystaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markay ka dhamaatana hooyadeed bay ka doontaa, hooyadeed markaa magaalo kale degan tahay.
Haye.
Hooyada iyo walaashay haddaan qolka iyagoo joogaan soo galo, labadaba way iga baxayaan, ilama hadli karaan, sidii dad iga diiqadoonaya oo kale. Habareertayda markaa bilaayada abaa ilmo ka dhintay, inaan u tacsiyadeyno waan aniga iyo gabadh kaloo habreertay dhashay iyo inan yaroo aan dhalay ayaa gaadhi raacnay. Xaafadeedii baan tagnay, wayna soo dhaweysay. Goor galaba waan u tacsiyadeynay, qol bayna siisay, waxay tiri qolkaa iska jiifsada. Qolkii baan iska jiifsanay, way adkaanaysaa rooyalo. Qolkii markaan jiifsanay, nin waalan baa markaa jaarkeeda ahoo qayliya.
Inaa lilaahi Adkaata.
Gabadhii baa markaa waxay igu tiri, walaalay, goortu habeenku laba u kala go'naadee, habeenkii inteedii badnay tagtay bay igu tiri, walaalay, weliban tegayaa, kaale i raac, waan cabsanayaa ninkaa waalana qaylinaya meeshan, jiman baa degana waa laygu yiri, kaale i raac.
Haye.
Waan soo baxayo, gabadhii ayaan soo raacnay. Haddaan mas'uuligii aanan gaadhin oo qolkiina aan ka soo baxnay, ayaa waxaa qol yaroo saas oo kale ahoo fadhiya oo kabin yar uu ku xidhan yahay albaabka, sitaarad yar ku xidhan tahay baa leyrhku ka sugan yahayo. Qolka halkaasay fadhidaa, saasay usii jeedaa, kitaab bay gacanta dhabta u saaran. Markaa qolkii waxaan ka maqalnay nin hadlaya. Markaasaan waxaan ku idhi, rama ninkeediiba, habareer ninkeedii miyaa yimiyo la hadlaya? Nin keliya maahe, waa cod niman badan, niman badan baa la hadlaya oo la sheekaysanaya.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadha waxay ku tiri, naanin keliya maahe, waa niman badan waxa hadlaya, ina keen eegnay. Way sii jeedaa. Markan daahii baan saa u qaadnay. Cabdilqaadir, qolka keligeed baa dhex fadhida, codad nimanna way baxayaan odahayo gariiraya oo niman badan oo la sheekaysanaya.
Yaa.
Niman badan baa la sheekaysanaya, sidii dad saa xalqad ku jira oo kale, saa goobaabin ku jira oo kale, oo marba nimanka midi hadlayo, iyadu saasay usii jeedaa, kitaab qur-aanna dhabtii u saaran yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Adkaata. Haye.
Waa habeen badh, habeenku laba u kala go-an yahay. Cabdulqaadirow, aniga iyo gabadhii inaan isku fasaxno Wax yar baan u jirnaa, lugaha ma kaantarooli karno. Kaadh kadh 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 bay luguhuna leeyihin. Wadnuhu warkiisa daa, gacmaha kaantaroolkii baa naga tegey, caag baan nahay. Bal adigu cod nin aad maqlayso, ninna aanad arkay.
Dee waaba cabsi, anaaba hadda naxsan be. Ku soco.
Aniga gabadhii waan soo suuligii iyo wixii kaadidan ku soconay, wixii carartay. Aniga gabadhii soo orodnay, hal sariir baan wada seexanay, saasaan isugu dheganahay. Cabsida naga baxaysa, wixii qur'aan aanu xasuusnayn ayaanu akhriyaynaa. Albaqaraan kasoo bilownay ilaa Rabinaas, intaan arag suuradii niyadeyda kusoo dhacdaanu qabanaynaa, ayad kursi ha odhan. Saasaan hal sariir oo nafara ayaa kala badi naga banaan tahay, kala badh intaas saasaan isku kuusnay. Naa muxuu ahaa majimam, naa jimam laynaga aamuhay maqashiine, wadnuhu saasuu noo gariiraya.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Guys, bisinka qabsada oo like-tana saara. Ilaahay idinma keenee, like-ta saara, bisinkana qabsada. Sheekadu haddun bay adkaatay, adkaatayna samuuradda ka dhiga. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday, hadday halkaa marayso, salaadii subax markay ahayd bayna soo dul istaagtay.
Yaa?
Salaadii subax, aniga xataa cabsanaya markay inanta iiga sheekanay. Salaadii subax maray ahayd bayna soo dul istaagtay oo maxaa sariirta keliya ata idin wada saaray? Labadeediiba saasaan u boodnay. Miyaan hurudnay? Hurda ma nagu soo dhacaysaa? Ma hurudno, qur-aanka halka ku haynaa, labadeedi saasaan u gariiraynaa, lugaha saasaan iskula dhacaynaa. 3 cashaan rabnay markaa inaan la joogno oo gaadhigiina waday waanu fasaxno. Waxaan ku nidhi magaalada iska gal, 3 cashaan joogaynaa, markaan kuu baahnaan kusoo wacayna. Dareewalku noo waday.
Oo ilmaha yimi?
Ilmahaygina qolkuu jiifaa. Ma ilmaanu soo kicin karnaa? Wuu iska jiifaa isagu ye. Balaayada inaad ka jiiftaa la qaatay, balaayadaad usoo jeedo, balaaya ku haysata. Naftii naftii baan taaganahayba, ilmaanu taataaban karayn.
Waa fuliyad, ilmaheedii bay qolka ka soo carartaa. Ku soco.
Hooyo, qolkaan wada joognaa, qolkaan wada jiifnaa. Isaga uu jiifaa, sariirta uu jiifaa, saddexda midba sariir buu jiifay. Aniga inantiibaa hal sariir isugu soo ururnay.
Haye, like-ta saara guys, soo ilowdeen, yaan idinku soo celcelin please, intay ilowdeen. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wadnuhuusuu rowdaan oo hayay ayna soo dul istaagtay oo maxaa sariirta keliya idin wada jiifiyey? Markaasa ababababa labadayadiiba intaan nidho fadhiisanay, yaa way baqaysayo, ninka waalan bay ka baqayso, waan isku wehelyeelaynay. Haa, salaadii subax baa soo dhow, salaadii subax u diyaar garooba. Ma salaadii subax baa soo dhow, waan baxaynaa, ninkaygii baa ila soo hadlay oo inantaydii reed baa xanuunsanaysa, waan baxaynaa, waan baxaynaa. Gaari ma imkaad baxaysaan? Haa, waan baxaynaa, waan baxaynaa. Miyaadan sii tukanay? May, may. Quraac miyaydaan sugin? May, may, may. Ma anaga ka quraacan karna gurigan, balaayaa quraacatee. May, waan baxaynaa, waan baxaynaa, jidkaan kasii tukanaynaa, kusii tukanaynaa, kasii quraacanaynaa. Ninkii baan la hadalnay, halow, soo orod, soo orod, waan baxaynaa, soo orod. Ninkii baa noo yimi. Maanaan cadayan, suuli maanaan gelin, cunto iyo biyo aan kabano iska badaa warkooda, weeso iyo salaadaan tukano haba sheegin. Gaadhigii baan raacnay, inanka yaraa baan kicinay. Hooy, wuxuu inanka yar leeyahay, soodigii nagu lahaa baddaan idin geynayaayo, waa soo dabaalanaysaan, 3 cashaan joogaynaa. War 3 casha layna bal ina mari, waan soo noqon doonaa. Aniga inantii weli waan cabsanaynaa, gadaasheedan saa eegana, talo mana daba taagan tahay, talo nimankii hadlaya gaadhiga manala saaran yihiin, wadnahaasaa noo rogle. Ninkii noo waday baa yidhi, maxaa idinku dhacay? Sodinkii yidhi 3 casho. Waara 3 casho layne, bal maqaaxina sii maray aan kasii cadayano, kusii tukano, ka quraacano. Maqaaxi baan tagnay, meesha baan ka quraacanay, kasii cadayanay, salaadii ku tukanay, halkii baan iska ambabaxnay. Cabdilqaadirow, gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay, hooyaday waatana way iga cararaysaa, ma rabta inay ila hadasho, waana iyada ii yeedhto nolosheedii soo burburiyey. Walaashay haddaan qolka soo galo way idaba maraysaa. Hooyaday walaashay saasay uga baqaysaa. Waxaan ku uri maalinta dambe, aniga miyaad iga cabsanaysaan? May, kaama cabsanayno bisinka de, haddaad idhibsanaysaan gurigaygii iiga saara, dadka iiga saara, aniga ninkaygu culayska waan ka qaadanaa, gurigaygaan degaynaa. Maya, guriga kaaga saari mayna, haddaba guryaha kale aabba lahaa dadka iiga saara. Guryaha iyagii oo dhan ehel iyo tol baa ku wada jira, hooyo ehelkeedii baa ku wada jira. Maya, kaaga saari mayna bay tiri hooyo, guri baan kuusoo kareynaynaa. Guri baa laysoo kareeyey. Gurigii markii laysoo kareeyey, gurigii baa la hagaajiyey, la nashqadeeyey, la qurxiyey. Lacag 10,000 baa gashay. Waxaan leeyahay 10,000 ee gurigan islaameed gelinaysaan, guryaheena maad gelisaan oo iiga saartaan, mid nin iiga saartaan. May, may, halkan sanad baad ku jiraysaa, sanad markaad ku jirto Cabdiqaadir, waa lay tashaday. Sanad markaad halkan ku jirto, sanad kadib ayaa lagaa saari doonaa, guryaheena aad soo degaysaa.
Haye. Haye.
Gurigii baan soo degay. Gurigii markaan soo degay, abtigay mid ah baan u tego, waxaan ku idhi, ila weli wixii baa igu taagane, codkii iyo islaantii baan u tego, waxaan ku idhi, habaryar hiblaayo soo ma aragtaan, waa falalowad sixiroolad ah weeyaan. Markaasuu abtigaygaas yiri, haa, maalin dhaweyd baan u tegayo, say ii hor fadhiday uunbuu wejigeedii isbedelay, weji jin bay yeelatay. Yaa weji jin bay yeelatay, sidii weji sambal oo kale ah.
Haye.
Wejigeedu wuxuu noqday weji boombale ah, boombale weji ah buu noqday.
Haye. Haye.
Shan saa u eegayey oo aan naxay buu yiri, oo aan gariiray oo xiniyuhu dhabarka i tegay ayaan adkaar akhriyey oo qur-aan akhriyey. Qur-aankii adkaarkii markaan akhrinayay, tartiib tartiib buu wejigeedii usoo noqday buu yiri, aayar aayar. Markaasa intay qosashay igu tiri, oo miyaad i garatay bay igu tiri buu yiri, waan ogahay inay tahay sixiroolad.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Oo waad aragtay? Haa, waan arkay. Bal sawiro royal adigu qof wejigiisu boombale noqonayo suu kugu ag taagan yahay. Inaa lillahi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan soo iibsaday cajalado, rikoodhaan soo iibsaday, albaqaraan guriga ku shida. Albaqara guriga markaan ku shido, rikoodhkii wuu xun yahay.
Ma gurigii lagu geeyey albaqara ma kuma baxaysaba?
Rikoodhkuu jaban yahay. Haa, markaan rikoodhka geliyo in albaqara shido, rikoodhku wuu xun yahay. Rikoodh kalaan soo iibiya, cajaladu ma shaqaynayso. Cajalad kalaan soo iibiya, rikoodhku waa kala jaban yahay. Mid kalaan soo iibiya, labada cirguduud baan ku shidi jiray subaxii iyo maqribkii. Rikoodhkaan soo iibiyaaba waa jaban yahay, cajaladaan geliyaaba ma shaqaynayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabsi cabsi. Haye.
Cabdilqaadirow, guriga iyaga xaafadda hooyaday degan tahay waa guri daaqada badan, aad buu daaqada badan yahay, waa guri weyn oo koray hoosa. Saa markaad u gasho daaqadaha daaha laga wada leexiyo, gurigu waa iftiin. Xabad quraanjo madow hadday dhex marayso guriga dhexdiisa aad arkayso. Maalintii, habeenkii dee leerarbaa shidane. Gurigaygii markaan tago waa madow gurigu, mugdi weeya. Sixir baa gurigaygii oo dhan lagu madoobey.
Acuudu billah. Habeenkii guriga wax ma ka sanqaraa?
Haa,
Haye guys, intiina hadda keligiin joogto wax sanqara ma maqlaysaan?
gurigii.
Anaa waxay sanqarayaan. Shaydaanku marka laga sheekeeyo qof kasta agtiisu istaagaa. Dhegtaada hadda dad wax ka dareemayso ama sanqadh, ogow isagii baa kula jooga. Waa la dareemaa shaydaanka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haddaan sidii u cabsidii ugu noolnahay oon sidii u baqayo oon sidii noloshii ugu jirno, ninkayga caruurtayda waxaan geeyey iskuulo bareefada. Iskuullada bareefadka wadankaas aad bay qaali u yihiin. Saddex baa markaa waxii dhigta. Saddexdan waxay dhigtaa calaa ilmo $2,000 weeye waxbarashadiisu.
Haye.
Aabahay markuu noo shaqayn jiray ee hantida dhigi jiray, waxaa jirtay lacaguu akoon ku ridi jiray. Wuu odhan jiray caruurtaydu dhali doonto markay iskuullada dhameeyaan jaamacadahooda weeyaan waxbarashadooda. Annaga wax noomuu dhigi jirin. Annaga intuu wax noo dhigay buu caruurtan dhali doono wuxuu kasii fikeri jiray waxbarashadooda.
Haye.
Walaalkaygii islaantii eedadaya wiilkeeda waagii diidi jiray buu gabadh ka guursaday. Walaalkaygii kale uu guursaday. Xaafadii uun waxa ku hadhay oo joogta waa taa gabadh ah iyo hooyaday iyo islaantan sixiroolada gabadha dhashay oo iyana dee sixirka la wada oo hawsha u fulisoo gacanyaro u ah. Ninkaygii shaqo yar buu soo helay, ilaa nolosheedii Maraykanka wanagii soo burburinay. Ninkaygii shaqo yar buu soo helay, shaqadii way nagu filnaan weyday, nolosheedii way dabooli weyday. Hooyo kiradun bay naga bixisaa, guryaha Ingiriiska lacag yar baa nooga soo dhacda. Waxbarashadii caruurta oo qaaliya, noloshii oo qaaliya, iskuullada dowladda way jiraan oo lacag yar oo bilaasha dee, laakiin waxba laguma barto. Hadday noloshii noogu yara adkaatay ayaa waxaan go-aan ku gaadhay in aan gaari markaa baabuurta caruurteeda taxi baan saaray. Baabuurtii markaan idhaahdo gaari iisoo dhiiba, tan sixiroolada ah ee dhashay Ayaa gaadhigan doontaba, gaadhigaasaan rabaa markaan idhaahdaba, in qofka markaan u dirsado, intuu qofka kusii socday gaadhigii guriga kala baxda. Markaasaa la gaadhigaa soo dirsatay heblaaya kaxaysatay, gaadhigaa soo kaxaysatay heblaaya kaxaysatay, maantana heblaaya kaxaysatay. Baabuurtii lay diiday oo noloshii nagu adkaatay oo caruurtii aan tagsi saaro, ayaa waxaan siri hantidan laba guri aan anigu lahaa oo aaba i siiyey intuu noolaa iyo shantii dhaxalka ahayd ee uu igu qoray. Labadan guri marka aniga magacayga ku qoray, shantan kale laakiin warqad buu qoray, wuxuu yidhi shan shan guri baad guryaha u leedihi. Lacagta kale iyo hantida kale iyo waxaasina waxay noqonayaan dhaxal. Ayaan isiri guryihii soo qaado. Waxa laygu yiri may, waa la dhaxlayaa. Dee anigu waxaan leeyahay labadii guryo aaba i siiyey iyo shantii aaba goonida ii siiyey, waxaan rabaa inaan guryahaygii dee nolol ku samaysto. Ilaa hooy adaa isoo kaxeeyo, noloshaydii iga soo burburiyey, caruur baan ahay oo baan leeyahay oo xaas baan ahay. Waxaa la yidhi waan dhaxlaynaaye, waxaan tegi doonaa meelaha wax lagu dhaxlo. Xaafadii waxaan tagnay awowgay, waan soo fadhiisanay. Adeeraday baa meesha jooga, kuwa abtiyaashaya baa jooga. Hooyaday way ii ogoleyd markii hore, waxaa lay ogolaa dhaxalkaygii. Saa markaan usoo fadhiisanay, waxbaa lasoo cabsiiyey maca wiilashii, waxbaa lasoo taabsiiyey. Cabdilqaadirow, anigu halkanaan fadhiyaa keligay, iyaguna halkanay soo fadhiyaan, gebigoodiiba weji kale lasoo baxeen.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Marka gadaashoodana waxaa fadhiya madmadow.
Waxbaa fadhiya madmadow, bal sawiraadu.
Acuudu billaahi. Bal waxaad sawirataan hooyada, walaasha, walaalka, dadkiinii oo jiman kuusoo dhex fadhiisteen. Ilahay baan kugu dhaariyay, maanay cabsi hayn, waali miyaan ahayn oo dadka san u gelayana ay habarta iyo abtiyaasha ay yihiin? Waxaa laydinku haysta waa lacagta shayaadiinta laydin soo adeegsanayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sawiro adigu ku soco.
Cabdilqaadirow, hal mar marka dadkii aan wada soconay isbedeleen iyo wejigay la soo baxeen iyo part three. Part threegana waa inta sheekada ugu adag, ugu macjisada badan iyo ilaa dhammaadka aynu socon doono.
Waaba inta miidii, waa intii ugu macaanayd miidii.
Miidii weeya.
Miidda bay dhahaa part threega waa qaybta ugu macaan. Qaybta ugu macaan waxa weeye filimka dhammaadka oo kale markaad ogaanaysa wax ku dhamaanayo camal. Okay, habeenkii madoobaa, habeenkii geerida iyo part three soo qoro, guys. Habeenkii geerida iyo part three. Qaybtan waa qaybtii jimanku ay soo baxayeen, banaanka usoo baxayeen. Weligaa jin soo baxa ma dhegeysid? Caawa dhegeysan doontaa. Let's go, ina mariya, guys, let's go. Waxaad soo qortaan habeenkii geerida part three.